Xukuumadda Somaliland ayaa jawaab adag ka bixisay go'aamo ka soo baxay shir maamulada dalka Soomaaliya uga socday magaalada Muqdisho. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo warfidiyeenka kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa sheegay inaanay Somaliland khusaynin go'aamada ka soo baxay shirkaasi. Waxaanuu wasiir Cukuse carabka ku adkeeyey qaabkii ay ku timid jiritaanka iyo qadiyadda Somaliland.
Shirkaas waxaa la yidhaahdaa, naanaysta aada ugu sheegaysay, shirka wadatashiga arrimaha Soomaalida Soomaaliya. Maaha wax Jamhuuriyadda Somaliland khuseeya, waa waxay kaga tashanayaan dantooda iyo doorashooyinkooda iyo dowladnimadooda. Waad ogtahay oo 1900 iyo waanu ku celcelinaa, waanu ku celcelinaa, iminkana waanu ku celinaynaa. 1960-kii 26-kii Juun ayay mustacmaradda Ingiriiska Somaliland ka qaadatay madax banaanideed. Xilligaa waxaa xukumayay maalintaasi dalka Muqdisho iyo intay ka talisaba waxaa xukumayey mustacmarkii ama Talyaaniga. May madax banaanaynba, dowladba may ahayn. 1960-kii 1-dii Juulaay bay qaateen madax banaanidooda. Laablakicii iyo caatifadii markaa jirtay ayay reer Somaliland go'aansadeen inay dowlad Soomaaliyeed wax laydhaa la sameeyo. Berigay midoobeenna Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed baa la odhan jiray, Soomaaliya lama odhan jirin. Inaad intaa kala barataan weye. Markaa markay shirayaan ee ay Somaliland yihiin inaadna weydiisaan, Soomaaliya yihiin inaadna weydiisaanba maaha mowqifkiinu muxuu, waayo waa arrin u gaara. 1991-kii ayay mar labaad Jamhuuriyadda Somaliland dib u dhalatay, waxaana yeelatay sifooyinka iyo astaamaha dowladnimada looga baahanya o dhan. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku dhisan tahay rabitaanka shacbiga Somaliland. Waxa ay dowladnimo u baahan tahay oo kaamilahoo dhan. Annagana marka shirarkaasi ay shirayaan, iyaga waanu u ducaynaynaa in shirarkooda iyo arrimahooda iyo nabadgelyadooduba ay u hagaagto, dowladnimadoodubana u hagaagto, laba dowladood oo jaarahoo wanaagsanna aanu ahaano. Waayo nabadgelyada iyada Jamhuuriyadda Somaliland baaba ku dhisan inay mandaqada oo dhami ay ahaato deegaan nabada.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.